بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 48aad ee suurata Zukhruf. Waxaynoo soo socotay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam, inuu Ilaahay yidhi: Muusaan soo dirnay, Fircoon iyo madaxdii baan u soo dirnay la shaqaynaysay. Kadibna wuxuu ku yidhi: caalamiinta rabbigood rasuulkoodii baan ahay. Markii uu aayaadkanagii oola yimidna way ku qosleen, waa karbi soo yidhi: wamaa nuriihim, maba tusinno, min aayatin, wax aayad ah oo aayaadkaa Alle ka mid ah, ilaa haddii aanu aayad, ilaa haddii aan aayad tusinno, hiya aayaddaasuna akbaru, waxay ka weyn tahay, min ukhtihaa, walaasheedii. Waad xaalaynaysaa, ilaa hiya xaal ay tahay mooyeen aayaddaasu akbaru mid ka weyn min ukhtihaa, walaasheedii, bimacnaa qariinataha, tii iyadoo kale ahayd. Wa akhadnaahum bilcadaabi, wa akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen markii cadaabkii qabtay: yaa ayuha saaxiru, saaxirkan, saaxir yahow, Muuse ka wadaane, udcu lanaa, udcu, noo tuugo, noo barya, lanaa annaga, rabbaka, rabbiga, bimaa wixii cahida uu ballamay, cindaka, agtaadana kula ballamay oo ballankii adiga alla idin dhexeeyey noo weydi Alleh, inanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunsamayaama nahay. Marka aad noo Ilaahay noo barido oo lanaga faydo dhibkana haysta, waanu rumayn doonaa. Wamaa nuriihim min aaya. Aayaddii tan ka horreysay waa ayadii dee uu Rabbi ina yidhi aayadaadka anaga baan usoo dirnay, markastoo aayad u timaadana way ku qoslayeen. Aayado fara badan baa loo soo diray Fircoon oo Nabi Muuse uu keenay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iil. 9 aayadood oo qaarkood qaad kale ka waawan yahay. Sagaalkaa aayadood kolka loo keeno way ku qoslayeen. Aayadda hore waa linoo sheegay aayadahaas amase mucjizaadka astaamaha ah xag Alle ka imanayay. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Ma aanan tusinaynin aayad ilaa haddii ay aan tusinayna iyada oo xaalo ay tahay ka weyn mid waliba ta kale. Aayada mid midda kale ka weyn tahay baan tusaynay. Mucjizaadkii waxaa ugu muhiimsanaa ushii wax kasta oo sixir ay sameeyeen liqaysay ee waxa weyn abeesadoo kale ay isu bedelaysay, iyo gacantii uun kilkilantii saa loo taabsiiyo sida qoraxdu uun iftiimaysay, iyo kuwii faraha badnaa ee suurat intooda badan lagu sheegay suurat al Acraaf oo faarsalna calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama. Waqaad midba midka kale ka weynayd min ukhtiha, ukhtiga walaal weeye, lakiin hadda waxaa laga wadaa sheyga lamidkaa la yidhaha walaashi. Marka aayad waliba ta kale ee lamidka ah bay ka sii weyneed oo mid waliba mawduuceeday ku weyneyd. Cadaabkii baan ku qabannay, cadaabkaas lasoo sheegay oo noocyada fara badan ahaa, si ay u soo noqdaan, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuun. Waxay yidhaheen marka: Muusow, Ilaahay noo bari, ballankii uu Alla kuu ballanqaadayna noogu bari. Yaa ayuha saaxiru, kelimadan saaxirka innaga iyo sharcigeena marka loo fiiriya waa cay, laakiin iyaga marka loo fiiriya ammaan bay ahayd. Cilmigu waxay ahayd cilmiga ugu muhiimsan ee ay qiimeeyaan ayuu sixirku ahaa. Sixirku cilmiga ugu muhiimsan, saaxirkuna caalimka ugu weyn ee dadka ugu sarreeya cilmi ahaan, aqoon-yahanka la qiimeeyo ah.
Yuu ahaayo qofka haddii saaxir lagu yidhaaha caalim buu ahaa, ammaan buu ahaa kolkii curfigooda loo fiiriyo. Marka caalimkii kaamilka ahaayo bay ka wadaa markaa sixirka. Ninkan caalimka ahow ee Muuse ahow, Ilaahaaga noo bari, udcu lanaa rabbaka, wixii uu kugula ballamay, bimaa cahida cindaka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadday rumeeyaan uu Ilaahay u ballanqaaday inuu ka dulqaadayo cadaabka buu nabigu u sheegay. Markaasay leeyihiin ballantaa Ilaahay uu ballanqaaday noo hadda yaan ogolnahay, waanu inana lamuhtaduuna, waanu hanuunsan, waanu hanuunaynaaye, ee noo bari Ilaah oo noo weydii inuu naga qaado cadaabka iyo dhibaatadana haysata, si aanu anaguna markaa u rumayno oo ballankii aan uga soo baxno. Isna wuxuu kuu ballanqaaday oo ah haddaan rumayno in uu naga dulqaadayo ah, taas arrinkaa isaga ah Ilaahay noo weydii. Lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil bay ku ballanqaadeen. Haddaad dhibaatadan haysata naga dulqaado, Ilaahay uu intaad barido uu naga dulqaado, waana ku rumaynaynaa. Reer bani Israa'iilkan noo aanu lahaystayaasha noo ana waan sii daynaynaa. Sidaa markii ay ballan qaadeen, Rabbi wuxuu leeyahay markaan ka faydnay wixii dhibaatada hay haystay, markaan ka faydnay bay markiiba ballan furay. Aayadda soo socoto way ballan furi doonaan, laakiin hadda waxaa inoo taaluun labadan aayadoodu waa iyaga wixii ka yimid oo ahaa baryadii iyo codsigii iyo aayado fara badan oo kala duwan oo midba mid kale ka weyn tahay inuu Ilaahay usoo diray. Rabbi wuxuu uhi wamaa nuriihim, maanaan tusinaynin, min aayatin aayad, ilaa hiya xaalay aayaddaasu tahay mooyeen akbaru mid ka weyn min ukhtiha walaasheeda kale, midba midda kale iyadoo ka weyn tahay. Way kala mawduuc dunaada, mid walba mawduuceeday ku weyneyd. Wa akhadnaahum, waan qabanay aayaadkaas, wa akhadnaa waan qabanay hum oo reer Qibti ah, Fircoon iyo gruubkiisii baa loola jeedaa, bilcadaabi cadaab baan ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say usoo noqdaan oo xaqa ugu soo noqdaan oo ciqaabka la ciqaabayo in la qaaboon lagama wadee, inay bal ay xanuunkaas markay arkaan Ilaah ciqaabkiisa intay ka cabsadaan ay soo noqdaan yaa loo ciqaabay. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha saaxiru, saaxirkanow oo ka wadan caalimkanow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, noo bari, bimaa kii noo weydii caahidda uu ballamay cindaka agtaada uu ka ballanqaaday oo kugu khaas yeelay oo ah haddii aanu rumaynay inuu naga dulqaadayo. Inana anagu lamuhtaduuna, kuwa rumaynayaanu nahay oo marka aad arrintaas ballantaas markii xagga Alle ka soo fusho annaguna taanna waan rumayn doonaa. Been bay sheegi doonaan, way ka bixi doonaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.